Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay dhowr su-aal oo la isoo weydiiyey, laygana weydiiyey dhinaca isirka, inaan ka jawaabo. Wuxuu noqon doonaa taxane barnaamijkan, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaan uga jawaabi doonaa qaar ka mida qabaa'ilada beelaha Jareerweyne. Sida ku qoran dhiganahayga, dhalashadiisa nina looma dhaamo. Isirka Jareer markaan ka hadlaayo, buug wuxuu kasoo bilaabayaa Jareerta degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah halka ay kasoo bilowdaan ama ka yimaadaan webiyada Juba iyo Shabeelle. Wuxuuna ku dhammaanayaa Jubbooyinka, oo ah halka ay yacni dhammaadka ugu dambeeya biyahaasi ay tagaan. Dad badana marka waxay su-aal iga soo weydiiyeen inaan sharaxaad ka bixiyo isir wareer badan oo jira, in aan bidhaamiyo, gaar ahaan abtirka beelaha iyo magacyadooda, insha Allah. Dhiganahan qof kasta oo iibsaday wuxuu heli karaa xaqiiqaad ka badan inta aan hadda sheegayo, maadaama aan soo khulaaseynayo, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Reer Ciise marka la yidhaahdo, waa reerka ugu curadsan beelaha reer Shabeellaha laysku yidhaahdo ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Yani saddex waddan ay degan yihiin: waa Etoobiya, waa Kenya, waa Soomaaliya. Reer Ciise waa beel xadaariya, waxayna beelaha kale ee reer Shabeelle ay uga duwan tahay, haddii qof reer Ciisaha uu baxo oo uu tol kale ku biiro, wuxuu wadanayaa magaca Ciise unbuu wadanayaa. Yacni ma sameynayo sida qabiilada kale ay sameeyaan oo inay magaca bedeshaan. Reer Ciisaha inta badan magaca ma bedelo, original namekiisa ayuu ku dhaqaaqaa. Sidaas awgeed Ciise wuxuu kasoo jeedaa qoys boqortooye ah oo la yidhahdo boqortooyadii Imaam Guuleed. Ciisaha wuxuu soo noqday boqor, waxaana la dhihi jiray boqorkii Imaam Ciise. Wuxuu dhaxlay aabihii Imaam Guuleed, Ilahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Odayga Ciise Guuleed Canshuur wuxuu ahaa nin kasoo jeeda boqortooyadaas aan hadda soo sheegay, waana wiilka curadka ah ee boqorkii Imaam Guuleed. Saddex wiil ayuu dhalay Guuleed Canshuur. Waxaa la kala yihahdaa Ciise Guuleed Canshuur oo curad ah, Cumar Guuleed Canshuur oo gasara oo curadka labaad ah, iyo Maadlo Guuleed Canshuur oo farac ugu badan. Marka qabiilo kale, qabiilo tarmay laga hadlaayo, Maadlaha qabiilo tarmay leh, laakiin Ciisaha Ciisihiisu weli yahay. Qabiilo kale waa sheegtay, gasartuna weli gasarteedii waay, qabiilo kale way sheegteen, laakiin Maadlaha isaga waxaa ka dhex samaysmay qabaa'ilaad kale ka dhex samaysmay oo ka dhex farcmay. Marka waxaan gaaraynaa oo arkaynaa sida Ciisaha iyo ay isu dhaleen iyo yani waa gaaraynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo meel xoogo jahawareer ku jiro oo dadku inay bartaan la rabo. Ciisaha jooga Shabeelle ee la yidhaahdo Ciise reer Shabeelle iyo Ciisaha ku jira Shiidlo ee la yidhaahdo Ciise Shiidlo waa hal Ciise, hal Ciise waa Ciise Guuleed Canshuura la isku dhahaa, laakiin waxaa kala duwan faraca kala duwan iyo waxaa kala duwan dhasha, yani Ciisahaas ayaa kala duwan, oo yani waxay yani siday deegaanada u kala degeen ayaa yani dhashooduna ay u kala wareegsan yihiin. Laakiin asalka marka laga hadlaayo Ciise, marka laga hadlaayo, haddaad maqasho Ciise ree Ciise ahay hadduu qofka ku dhaho, ama Shiidla ha ahaado ama maxaa la dhihi jiray, reer Shabeelle ha ahaado, ama Raxweyn ha sheegto, ama cid kale ha ahaadee, Ciisahaas la yidhaahdo Ciise Guuleedka raaco hal aabbaa dhalay, waana Ciise Guuleed Canshuura la isku dhahaa. Laakiin dadka reer Ciisaha ah ee reer Shabeellaha ah Iyo dadka reer Ciisaha ah ee Shiidlaha ah, labadooda waa kala sharaxi doonaa. Laba qaybaan ka dhigi doonaa. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa oo keliya Ciisaha reer Shabeellaha ah, kadibna waxaan ku xijin doonaa qayb labaad oo aan uga hadli doono Ciisaha Shiidlaha. Marka part two-ga ayaad ku arki doontaan Ciisaha Shiidlaha. Marka hore Ciise abtirkiisa ayaan idiin sheegayaa. Ciise waxaa la yidhahdaa Ciise Guuleed, Guuleed Canshuur, Canshuur Ciise, Ciise Saadaam, Saadaam Daa'uud, Daa'uud Camar, Camar Axmed, Axmed Xaarith, Xaarith Ashram, Ashram Shamalyan, Shamalyan Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shurayq, Shurayq Asiim, Asiim Ubays, Ubays Muxamed, Muxamed Yasca, Yasca Jaabir, Jaabir binu Yaxya binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayid Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Dalxa binu Maduum binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Azwar binu Daylami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Saabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan binu Dedan binu Raamah binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Abtirka odayga Ciise Guuleed Canshuur sidaasuu noqonaya. Marka waxaan isweydiinaynaa, yaa maanta Ciise loo yaqaanaa? Ciise waxaa loo yaqaanaa 10 reer. Marka la xisaabayo waxaa la yidhahdaa sagaalka reer Ciise iyo Gareen. Gareen waa qoys kamida qoysaska asal ahaan Daaroodka ah ee ka yimid boqortooyadii Ajuuraan oo ay soo dhoweeyeen beelaha Ciise iyo Gasar oo ay deegaamiyeen oo ay deegaanka siiyeen. Marka reer Ciise la tirinaayo, iyagaas waa lagu daraa mararka qaar, mararka qaarna waa laga reebaa. Laakiin odayga Ciise yuu dhalay? Muxuu dhalay odayga Ciise? Wuxuu dhalay afar wiil iyo gabar. Inta badan marka afarta wiil iyo gabadha oday ahaana loo xisaabaa, nin ahaana loo xisaabaa. Afartaas wiil waxaa marka weheliya afar la dhalatay. Tusaale, odayga Ciise Guuleed Canshuur ha islaanta uu guursaday ee afartan wiil ka dhalay iyo gabadha waxay wadatay markuu guursanayay afar wiil. Iyagana waa arki doonaa, abtirkan ku dhex arki doonaa. Marka afar iyadoo wadato afar ka dhalay, sidaas waxay ku yihiin sideed cunug ayay sidaas ku noqonayaan. Oo iyo Maadle, isna Maadle Guuleed Canshuur. Maadle iyo Ciise iyo Cumar way isla dhasheen, saan horey idinku soo sheegay. Waa saddexdaas waxaa la yidhaha Ciise Guuleed, Gasar Guuleed, Gasar naanays waaye, magaca saxda Cumar waaye, iyo Maadle Guuleed. Marka Maadle yaraanuu ahaa, Ciisena curaduu ahaa. Odayga marka markuu geeriyooday, odaygu wuxuu ka dardaarmay in Maadle uu soo yani uu koriyo, Ciise koriyo. Waa lagala dardaarmay. Waxaa lagu yidhi odayga Guuleed Canshuur markuu dhimanaya, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaan kuu dardaarmayaa inaad koriso walaalkaa Maadle Guuleed." Sidaas darteed ilmihiisuu ku daray, isagaana soo korsaday. Marka la joogo Etoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida marka la joogo, reer Maadlaha waa qabiil ka tirsan reer Ciisaha, oday ka tirsan reer Ciisaha ayaa loo xisaabaa. Sidaas darteed marka afar uu odayga dhalay iyo afar uu soo koriyey oo afartan ku hooyo ah iyo Maadle, sagaalay isku noqonayan. Gareenna 10 ay ku noqonayan. Marka odayga afarta uu dhalay waxaa la kala yidhaahdaa